Waxaa maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa dib loogu soo noqon doonaa goobaha waxbarashada ee dalka Sweden, iyadoo ay waxbarashada saameyn ku yeelatay safmarkii koronuhu. Ayaa arday fara badan iyo waalidiintu weliba waxay isweydiinayaan qaabka waxbarasho marka imka iskuullada dib loo furo. Maxamuud oo ah macalin iskuulka Vega dhiga ayaanu arrintaasi ka wareysanay.
Magacayga waa Maxamuud, waxaan ka shaqeeyaa dugsigan sare oo magaciisa la yidhaahdo Vega. Hadda ardaydu waxay ku maqan yihiin fasaxii Christmaska. Usbuuca dambe ayay soo laaban doonaan ardaydu. Marka qorshaha sanadkani siduu yahay waxa weeyaan inay ardaydu ku dhigan doonaan qaabka online-ka usbuuc dhaaf. Sababtuna waxay tahay safmarkii koroonaha oo imika aada usoo laba kacleeyay oo soo badanaya. Marka lama saadaalin karo xaaladda, maadaama yani waxa weyaan xanuunku uu aada u faafayo, si ay noqon doonto yani lama saadaalin karo. Laakiin hadda sida qorshuhu yahay waxaa la noo sheegay in usbuuc dhaaf ardaydu ku dhigan doonaan, laakiin waxaa dhici karta in xeerarku isbedelaan oo uu gebi ahaanba noqdo qaabka online-ka. Marka qaabka online-kuna saameyn badan buu keenay oo ardaydii saameyn buu ku yeeshay, sababtoo ardaydu markay dugsiga joogaan, iskuulka joogaan iyo markay guriga joogaan isku mid maaha. Waxa saameynta kaluu ku yeeshay waxa weeyaan yani waxa weeyaan qaabkii waxbarashada oo tusaale ahaan macalimiintii oo kale waxa weeyaan waxaanu dareenay inay shaqadu aada noogu badatay, oo marka ardaygu uu fasalka nala joogo, ardaydii ay fasalkii joogaan iyo markaanu qaabka online-ka ugu dhigayno, shaqadu way kala culus tahay. Dugsiga dhexe iyo hoose isaga sidii caadigii inuu ahaadaa la saadaalinayaa, inkastoo laleeyahay dugsiga dhexe waxaa laga dhigi doonaa isagana online. Sababtuna waxay tahay ardayda yaryar ee dugsiga, ardayda yani dhigata dugsiga hoose dhexe da-doodu way yar tahay. Sidaa darteed haddii ay guryaha joogaan waxay u baahanayaan inuu waalidkii la joogo. Haddii markaa waalidkii uu gurigii joogana, shaqadii inay ka fadhiistaan bay noqonaysaa waalidkii, markaa adeegii wadankoo dhan ba istaagaya. Markaa saa darteed baa looga gaabiyey in yani waxa weeyaan dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe in laga dhigo qaabka online-ka. Dhalinyarada ku cusub wadanka sida Soomaalida oo kale, waxa weeyaan iyagu waxay jecel yihiin inay iskuulka ku dhigtaan oo iskuulka joogaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxay aada ugu baahan yihiin luuqadii xataa inay isticmaalaan oo ay ku hadlaan. Marka haddii ay gurigii, markay gurigii ku dhiganayaan, waxa weeyaan dee luuqadii ku hadli maayaan oo fursad ay luuqadii ku isticmaalaan ma helayaan. Marka waxay aada u jecel yihiin inay iskuulka yimaadaan, laakiin xaaladaha jira dartood waxba lagama bedeli karo.
Maxamuud Qaalib waxa uu tala siiyey ardayda, waalidiinta iyo weliba macalimiinta qaabka online-ka wax ku dhiga.
Qofku marka uu qaabka online-ka ku dhiganayo, waxa fiican inuu u dhaqmo sidii yani markii uu iskuulka tegayay oo kale, inuu isdiyaariyo, inuu qureecdo, kadibna inuu labisto, inuu kombyuutarkiisa iyo meesha uu fadhiisanayo diyaarsado. Marka nafsiyan wuxuu isku diyaarinayaa inuu yani waxa weeyaan fasal fadhiyo oo kale uu shaqaynayo. Sidoo kale inuu yani kamarada furto oo uu la socdo, maxaa la dhahdaa, fasalka online-ka wixii yani dhacaya, sharaxaada macalinka oo kale inuu si fiican u dhageysto, meesha uu fadhiyaa inay noqoto meelaan shanqar badnayn oo yani u saamaxaysa inuu qofku sharaxaada macalinka si fiican u dhageysan karo. Waalidiinta waxaa muhiima iyaguna inay saacidaan, yani waxa weeye arday ay ardayda caruurta ku caawiyaan in yani waxa weeyaan maadaama jawigan cusub inay ardaydu la qabsadaan, oo yani waxa subaxii oo kale sidii caadigii ee la sameyn jiray marka iskuulka la tegayaba in yani waxa weeyaan ay u diyaar garoobaan caruurta, isugu diyaariyaan casharada ay online-ka ku qaadanayaan. Macalimiintu waa inay waafajiyaan, yani waxa weeyaan markay ardayga aqoontiisa qiimeynayaan waa inay waafajiyaan xaaladan hadda jirta, oo yani waxa weeyaan tusaale ahaan sidaan hadda hore u sheegay, waxyaabo badan oo macalinku, macluumaad badan oo macalinku u baahnaa si uu ardayga aqoontiisa u qiimeeyo markii uu fasalka la joogay ayaan u suurtogelayn macalinkii. Sidaa darteed sidii kale uu ardayga aqoontiisa u qiimeyn karo ee ugu macquulsan waa inuu sameeya.
Gaas Muqbaya Sahan, Sweden.